Haatanna magaalada Kismaayo. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay magaalada Kismaayo iyo agaarkeeda ka ogolaadeen cunista hilibka waraabaha. Idaacadda Voice of America ayaa la xiriirtay dad ku sugan magaalada oo xaqiijiyey in toddobaadyadii lasoo dhaafay hilibka waraabaha laga karinayey maqaayadaha magaaladaasi. Mid ka mid a culimmada ugu waaweyn Soomaaliduna waxa uu idaacadda u sheegay inaysan xaaraam ahayn hilibka waraabaha. Sahre Cabdi Axmed ayaa warbixintan noo diyaarisay.
Dhurwaagu waxa uu ka mid yahay xayawaanaadka duurjoogta ee ilkaha sare leh, weeraro ama cuno aadanaha marka ay kula kulmaan meel u dagan. Waxaase isticmaalka hilibkiisa si aan dahsooneyn uu ugu soo kordhay toddobaadyadii ugu dambeysay magaalada Kismaayo, halkaasoo Xarakada Shabaab ee gacanta ku haysa ay sheegeen in hilibka iyo subagga dhurwaaga uu yahay mid xalaala sharciyan. Dhurwaaga ayaa laga soo dilaa baadiyaha magaalada iyadoo loo isticmaalo rasaas, maadaama orod aysan ku gaarin meelaha qaarkood dadka dabanaya. Waxaa sidoo kale isagoo dhal ah la keenaa suuqa, dabeetana waxaa lagu gowracaa gudaha magaalada. Kiilaha hilibka dhurwaaga ah waxa uu ka joogaa suuqyada magaalada Kismaayo qiimo dhan $5.50. Waxaase kasii qaalisan kiilaha subagga laga dhaliyay hilibka waraabaha marka la shiilo kadib oo gaaraya $10. Mid ka mid a dhegaystayaasha VOA-da oo ka gaabsada magaciisa ayaa indhihiisa ka qaaday in hilibka dhurwaaga lagu iibiyo suuqyada laguna kariyo maqaayadaha, dadkuna ay cunaan.
Sababaha walaal waa la isla dhex marayaa. Dadku waxayba aada u qariibsadeen horta marka u horreysay in uu duwaagu inuu marka u horreysaba inuusa dadku way la yaabeen inuu xalaal yahay. Waxyaabaa loo isticmaalayana waxaa kamid ah jinka iyo sixirka iyo qalalka iyo waxyaabaa lamidka uu dawo u yahay la yidhi. Anagoo wada garan mayna meel laga keenay culimadu, laakiin qaarna waa naqdiyeen, qaarna waa ogolaadeen. Waxay yidhahdeen waa la isticmaali karaa, waa xalaal, ma garatay. Cudurrada qalalka oo kale, jinka oo waxaad arkaysaa qof seynta waraabaha oo kale jeebka ku watoole, waxa weeye waxaa la sheegay inay dawo ay ku jirto, waa la seynta lamaba helaba oo dadka waxa weye waa lakala bisaan loo gowraco. Waxaa kale oo jirto, muxuu ahaa, marka u horreysay wuxuu kusoo galay suuqa, suuq madow, qof baa keeni jiray, meelaha looga iibsan jiray. Hadda laakiin zeylad baa si toos a loogu sameeyey. Maqaaxiyaha laguma wada gado, laakiin qaar waa lagu gadaa meelaha hoose oo localka, maqaayaha hoose hoose dadku si gaar ay u raadsadaan, meelaha kalluunka iyo lagu gado iyo muxuu ahaa xeebaha iyo meelahaasa lagu gadaa. Marka waxaad moodaa si caadi ah bulshadu inuu saameyn ballaaran ugu yeeshay.
Kama marna sababaha isticmaalka hilibkan dadka qaarkii oo sheeko dhagood loogu sheegay inuu daawo u yahay cudurrada loo caalwaayey qaarkood. Wuxuuse mar kale ii sharaxayaa dhegaystaha VOA-da jiritaanka sababa ku xambaaraya dadka inay isticmaalaan hilibka dhurwaaga xilligan.
Adiga muran badan dabadeed bulshada way qaybsameen. Qaarna waxay yidhaahdeen baalkii waa xalaal. Walaahi suuqu marka hore wuu ku yaraa, laakiin hadda wuu kusoo batay. Kiilihii marka hore waxaa la gadi jiray $10 baa la gadi jiray, haddana waxaa la gadayaa $5 iyo wax kasii yar. Subagiisa wuxuu ahaa $30 kiilihii, haddana wuxuu noqday $10 buu noqday. Saameyn badan buu bulshada dhexdeeda ku yeeshay. Maqaaxiyahana waa lagu gadaa inta badan. Waxaadna moodaa inuu hadda caadiga iska noqday sidii xoolihii kale oo caadiga ahaa, sidii kawaan gaar ahna inuu yeeshay baad moodaa, sidii hore uusan ahayn. Walow marka hore uu suuq mugdi uu kusoo geli jiray oo dadku ay meelaha kasoo iibsan jireen, hadda laakiin si toos ayay dadku u kala gataan. Zeelad buu leeyahay, wax la qarqarinayo ma aha, ma garat.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culummada ugu caansan Soomaaliya waxa uu sheegay in cunista hilibka dhurwaaga uu yahay mid bannaan sharciyan, ayna ku soo arooreen xadiis bannaynaya.
Walaale, waraabaha ama dhurwaaga kolba sida loo yaqaano, xadiis baa kusoo arooray hilibkiisa iyo cunidiisa. Xadiis waa xadiidka Jaabir uu warinayo, nabiga ka warinayo sal.